Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 13-ka bisha Shacbaan sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Axad, Sniin ay soo galaysa, waana 1-da bisha labaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimaca waxaa ka mid ah: wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa qarxiyay sir weyn oo ku saabsan Soomaaliya, Somaliland, Turkiga iyo sidoo kale dalka Britain. Sheeko yaable oo dhex martay. Waxa uu ka sheekeynayaa oo aan idinla wadaagi doonaa Somaliland in xilligaa la aqoonsan rabay, laakiin Turkiga ishortaagay. Sheeko yaable oo meesha ku jirto iyo sida Turkiga uu mar walba dantiisa u eeganayo, uu Soomaaliya ugu ilaashanayo dantiisa, Somaliland uu u hortaagan yahay, ayaad caawa wax badan ka ogaan doontaa, iyo waxyaabaha Soomaalida kala hayo iyo sida dowladuhu ay ugu baritamayaan. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aan idinku hayadana waxaa ka mid ah sheeko yaable oo mar kale laga dhex arkay inta 3-da malyan iyo ka badan ee faylalka Jeffrey Epstein. Haddaba qaybtan waxaad ku maqli doontaa Imaaraadka Carabta oo mar kale fadeexo weyn dhex fadhiya, boqorka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayid oo faylkaas iyo iimeelada Jeffrey Epstein ka dhex muuqda. Ceeb weyn ayaa taagan. Sidee buu kula kulmay Epstein, ninka sirdoonka weyn ee fashiliyey madax waaweyn, boqorro iyo siyaasiyiin, ganacsato caana? Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale aad maqli doonta iyana waxaa ka mid ah meeyarka cusub ee magaalada New York, Zohran Mamdani, ayaa iyana hooyadiis waxa ay ka mid noqotay dadka kasoo dhex muuqday faylka fadeexada Jeffrey Epstein. Maxay tahay Jeffrey Epstein iyo maxaa isku keenay maayarka New York hooyadiisa? Ceeb baa taagan adduunka. Dad badan ayaa wadnaha farta ku haya, qaar badan ayaa ceebaysan. Ra-iisul wasaarihii hore Australia gabadhiisa ayaa iyadana fiidiyoyaasha la sii daayay ku dhex jirto oo apartmentiga ama sarta Jeffrey Epstein seexatay. Madax iyo boqorro magac leh ayaa meesha ku dhex ceeboobay. Iyana macluumaad ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinkugu hayaa akhbaar laga diyaariyey jab cusub oo soo kala dhex galay Carabta, gaar ahaan dalalka Khaliijka iyo Turkiga, xiisadda Iiraan darteed.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalka Turkiga Axmed, oo ay saaxiib aada iskugu dhow ahaayeen madaxweynaha Turkiga hadda Erdogan, ayaa waxa uu ka sheekeynayaa in markii ay soo dhowaatay arrimaha Soomaaliya iyo Turkiga xiriirkoodu meel wanaagsan gaaray. Wuxuu yidhi: markaynu aragnay sida Turkiga uu Soomaaliya ugu lug leeyahay oo xiriirkeenu meel wanaagsan u gaaray, Britain iyo dalalka reer Yurub indhaha ayay fureen, way baraarugeen. Waxay arkeen dal istaraatiijig ah oo Turkiga uu faragishtay oo uu ku lug yeeshay iyo saameyn culus oo uu ku yeelanayo. Waxa uu yidhi: durbaba Britain ayaa nala soo xiriirtay, waxayna naga codsatay inay arrimaha Soomaaliya nagala shaqayso iyo horumarinta dalkaas. Haddana waxay naga codsadeen, buu yidhi, in shir aan wada qabanno looga hadlayo horumarinta Soomaaliya, in Soomaaliya wax loo qabto. Waan ka aqbalnay, buu yidhi. Shir ayaan wada qabannay. Markii shirki la iskugu yimid madaxda, caadiyan markuu shirka dhaco waxaa sidoo kale la qabtaa shir la yidhaahdo side meeting. Shirkii la qabtay oo Britain lagu qabtay waxaa ka soo qayb galay madax waaweyn, waxaa ka soo qayb galay maamul goboleedyada Soomaalida, madaxda Soomaalida qaar badan oo ka mida. Ra-iisul wasaarihii hore, eryahda, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalka Turkiga oo arrintan ka sheekeynaya waxa uu leeyahay: markii shirkii arrimaha Soomaaliya aan uga hadlaynay annaga iyo Britain aan wada qabanay, waxaa shir gooniya qabtay, buu yidhi, oo lobby bilaabay. Lobby waa olola, in loo ololeeyo ama loo dadaalo Ingiriiska ololo bilaabay, buu dhahay, Somaliland lagu aqoonsanayo. Wuxuu iskugu yeeray, buu yidhi, wasiirkii arrimaha dibadda ama xogayihii arrimaha dibadda Ingiriiska xilligaa, William Hague. Dowladaha reer Yurub dadkii matalayay qol gaara ayay iskugu tegeen. Turkiga waa ka maqanya markaan, reer Yurub baa isku timid. Waxaa loo ololeynayaa ama Ingiriiska ka dhaadhiciyey dowladahaas, weliba wuxuu leeyahy wuu ka dhaadhiciyey in la aqoonsado Somaliland. Waan isla garanay, way isla garteen, buu dhahay, in Somaliland la aqoonsado. Qolkii ayaan soo galay, buu dhahay. Waxaa maqlay, buu yidhi, wixii meesha ka socday. Waxaan ku yidhi, buu yidhi, "William, maxaad samaynaysaa?" Markaas buu ugu yidhi, "Waa in Somaliland la aqoonsadaa, waayo waxay leedahay baarlamaan, waxay qabataa doorasho, argagixiso ma joogto, nidaam dawli ayay leedahay, shuruuc ayaa u degsan. Waa in la aqoonsadaa Somaliland, waa dal dhammaystiran." Markaas baan sidaan u fiiriyey, buu yidhi, indhaha ayaan ku gubay, buu yidhi. "Sidaa hadday tahay, waa inaad aqoonsataa," baan ku dhahay, buu yidhi, "dalweynaha loo yaqaano Turkish Republic of Northern Cyprus. Aqoonso, waayo iyada laftirkeeda argaxiso kama jirto, baarlamaan ayay leedahay, shuruuc ayay leedahay, amni ayaa ka jiro. Marka waa inaad aqoonsataa." Shib, waa la aamusay, buu yidhi. Haddaba meeshan waxaa kaaga soo baxaya adduunyada sida la iskugu danaysanayo oo dowlad walba danteeda ay uga fiirsanaysa dowladaha kale. Turkiga Soomaaliya xilligaa dan weyn bay ka aragtay. Ma ahan inay Somaliland iyo Soomaaliya ay kala jeceshahay, laakiin waxay u aragtaa Soomaaliya xilligaasi iyo hadda laftirkeeda Turkiga dan weyn ayay ka aragtaa, waayo ceelasha shidaalka iyadaa qodayso, satellite-ka ee diraysa Soomaaliya ka diraysaa, contractyada ugu badan dekadaha idhaahde airportka iyadaa qaad, shirkada Turkiya la wareegay, muddo dheer ayay dhuuqayeen, ceelasha shidaalka wax badan bay ka helayaan. Waxay ku leedahay safaaradda ugu weyn Afrika ayay ku leedahay Soomaaliya. Dan la-aan Turkiga kuma joogto, waxay u aragtaa goob istraatiiji ah, waxay ku leedahay saldhig aada u weyn. Haddaba waxaad ila daawataa waxa sida uu u sharxayo intii aan hadda idiin soo sheegay, iyadoo English ah loo turjumay, wasiirkii arrimaha dibadda Axmed oo sharxaya isagii William Hague waxaa kala qabsaday.
And when England saw our activity in Somalia, they said, "Let's hold a summit together." When our prime minister couldn't go, he sent me. The British prime minister and I co-chaired it. At the evening meeting, the British Foreign Secretary lobbied African and European ambassadors for the recognition of Somaliland as a state. The moment I walked in, that lobbying effort had almost succeeded. That's what they were discussing. I said, "What are you trying to do?" To the British Foreign Secretary, William Hague. "William, what are you trying to do?" I said, "We are bringing stability to Somalia. You are trying to divide it." He turned and said, "Look, Ahmet, this Somaliland has a state, it has security, a parliament, and a military. There is no terrorism at all. They deserve to be a state." He said, "Do you know what I said, Mr. Muharrem?" The people there were frozen in shock. I said, "You speak so well. It seems you'll recognize the Turkish Republic of Northern Cyprus tomorrow morning," I said. "It has a state, its own currency, security, and a parliament. There is no terrorism at all." I said, "First you recognize the Turkish Republic of Northern Cyprus, then we can talk about Somaliland." The room went silent. Swedish Foreign Minister Carl Bildt, I'll say this. The next day, I called the president of Somaliland and invited him for a meeting.
The Somali president, could you tell me?
The regional president of Somaliland. Oh, regional, yes. I told our Somali ambassador, Mr. Kani. He arrived with a British advisor by his side. I didn't say a single word. As he was leaving, I took his hand. I said, "Look, we are two Muslims. No other nation can come between us. And then in a few months, I will call for you," I said. "You will come alone." And we did call it.
Waay, kaasi waxa uu ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalka Turkiga, saaxiib weyn la ahaa Erdogan, inkastoo hadda sidii hore ay isku ahayn. Waxauna ka sheekeynayay waxa dhex maray isagii William Hague, wasiirkii hore ama xogayihii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Britain xilligii David Cameron, William Hague, xilligaas oo ahayd xilliga Ingiriiska saameynta ugu weyn uu ku lahaa arrimaha Soomaaliya. Xilligaas waa xilligii ololaha ugu weyn uu jiray oo shir Turki loogu qabtay Soomaalida, Ingiriiska loogu qabtay, Soomaaliya gudaheeda lagu qabtay, madax waaweyn ay yimaadeen. William Hague waxa uu ka mid ahaa dadka sida weyn ugu ololeeyey in Somaliland aqoonsi loo helo. Haddaba waxaa laga fahmayaa macluumaadkan in ka hor Israa'iil intaysan ku dhawaaqin aqoonsiga Somaliland, ay Somaliland dhowr jeer maaragtay heli rabtay aqoonsi.
Dalal waaweyn oo danaynayana Somaliland in la aqoonsado ay jiraan, laakiin ay jiraan siyaasado iyo dana gaara oo ku xayran oo dowladaha ay kala leeyihiin. Dowlado qaar ayaa ka baqaya haddii Somaliland la aqoonsado maamulo kale iyo kooxo kale oo doonaya inay go'aan inay iyagana ku daydaan. Afrikaa ka mid ah, Etoobiya way baqaysaa, Afrikada kale, Nigeria, kulli dal kastoo Afrikaan ah koox inay go'da rabta ayaa jirto. Marka isku dayashada ayaa dowlado badan hortaagan, xayndaab siyaasadeed ayaa hortaagan, fursado sharci oo ay Somaliland leedahay ayaa jirto, oo weliba xilligii hore ay lahayd, xilligii intii uusan dhicin dagaalkii Laascaanood ka hor, fursadaha inta way kasii qaalisanaayeen. Weli ma jiraan fursado ay leedahay? Way jiraan, laakiin ma jiraa caqabado waaweyn oo hortaagan? Waxaad ka fahmi kartaa sheekada wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalka Turkiga. Waaya saaxiibada qiimiga lahu, qaybta markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka, faylka Jeffrey Epstein. Fadeexadan waxa ay faraha la gashay dowlado waaweyn oo markaa iyo madax sare oo ku ceeboobay. Waxaa hadda emailkan cusub ee soo baxay iyo fiidiyoyaasha 1,800,000 ah iyo sidoo kale dhowr boqol oo kun oo sawiro ah, 3 milyan iyo googo oo iskugu jiro fiidiyoyaal, sawiro, adduunka meel walboo la baaro, saacad kastoo wax la baaro wax cusub ayaa soo baxaya. Saacad walba waxaa baraha bulshada qabsanaya muuqaalo cusub. Bal aan in yar idiin sheego fadeexada ugu weyne hadda taagan qayb ka mida, qaybta dambena aan ku eegi doono qayb kale oo yaab leh oo aad ka yaabi doonto. Wadamada Carabta qaar badan waxay ku jireen wax la dhaho blackmailing, gumaysi ayay ku jireen. Sawiraa laga haya, muuqaalaa laga duubay. Ninkan Jeffrey Epstein waxa uu ku guulaystay madaxweyne kastoo jiro, siyaasi kastoo jiro iyo xitaa kuwa soo socday inuu sii ogaabaad moodaa, oo qorshaha laga dareemaya dhaqdhaqaaqooda. Ugu yaraan macluumaad ilmahoodaa laga hayaa ama iyagaa laga hayaa, gabdhahoodaa laga hayaa, xaasaskoodaa laga hayaa. Madaxdii baa la ceebeynayaa, markaasaa waxaa laga fuushanayaa danaha siyaasadeed ee la leeyahay. Qaar baa lacag looga cunay, dhaqaalo looga cunay, qaar baa wadamadoodii lala xukumaya, steering-ka lala hayaa. Waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta, Maxamed bin Zayid. Waxaa la leeyahay waxaa dhex maray email cajiiba isagii Jeffrey Epstein. Waxa uu codsanayaa in xilliga uu imaan karo, xilliga guriga Jeffrey Epstein uu kusoo degan karo, iyo in loo diyaariyay haweeney, gabar yar loo diyaariyey. Waa sheeko yaable oo ku tusaysa. Waxaa sidoo kale ku cad faylka Jeffrey Epstein in Maxamed bin Zayid uu seexday ama uu ku degay guriga Jeffrey Epstein apartmentigiisa. Qof kastoo meeshaa galayna waxaa la ogyahay in uu fadeexo weyn kala kulmay. Mid ka mida qoyska Britain ayaa isaga ceebtii wuxuu inkiraba wuxuu inkiraba. Ugu dambeyn hadda waxaa soo baxay sawiro cusub, muuqaalo cusub, ilaa qoyskii boqortooyada dhan uu ceebeeyo. Sidoo kale waxaa muuqaalada iyo fiidiyoyaasha laga arkayay ra-iisul wasaarihii hore ee Australia, Paul King, oo gabar uu dhalay oo yar xilliga aada u yarayd seexatay guriga Jeffrey Epstein. Macnaha meel looga baxo ayaa la garan la'yahay. Madaxdii boqortooyada Ingiriiska fadeexadii uu soo jiiday mid ka mid a qoyskooda ayaa wax ay ka sameeyaan si ay u damiyaan ay garan la'yihiin. Dhowr jeer diyaaradda qaaska ah ee Jeffrey Epstein inuu ku safray ayaa la sheegay, apartmentkiisa inuu seexday ayaa la sheegay, gabar yar oo reer Ruusha in loo keenay ayaa la sheegay. Waxaasoo dhan boqortooyada Carabta oo ay ka mid tahay Maxamed bin Zayid iyo Maxamed bin Salmaan iyaguna way ku lug yeesheen oo lugta ayay la soo galeen. Waxaa meeshaad ka garan kartaa in boqortooyada Carabta sidoo kale jiri karaan ama la qiyaasaya inay jiraan muuqaalo kale iyo sawiro kale oo siyaabo kale looga hayo, taas oo marar badan keenaysa in madaxda Muslimiinta iyo kuwa Carbeed iyo kuwa Afrikaanka go'aamo shacabka caadiga ay arkayaan oo shacabka caadiga ay ka kululaanayaan siyaasadaha isbedelaya meesha ay ka taageen. Mararka qaar ilmaha yaryar ayaa la yaaba oo dhahaya, "War miyay sidaa sameeyaan? May sidaa sameeyaan?" Dadka caadiga ayaa ku qoslo oo la yaaban. Madaxdii Muslimiinta shirar waaweyn ayay iskugu yimaadaan, laakiin go'aamanka ay qaataan xitaa caruurta ma qaataan, ilaa waa dad laga hayo muuqaalo iyo sawire. Faylka Jeffrey Epstein waxa uu caddeeyey tuunkii dadku ay qabeen oo ahayd in madaxda wax laga hayo. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka iyo qodobkii ka horreeyay markaynu meesha ugu gudubno, intaynu gelin qaybaha ugu dambeeya barnaamijka, aynu ku yaraa hakan.
Nafis Suites waa mashruuc dhisme casri ah oo laga wado wadada shanaad ee xaafadda Parklands, Nairobi, Kenya. Wax walba oo aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Nafis Suites adigoo aan meel kaleba waxba ka doonan. Waxa uu u dhow yahay isbitaalka caanka ah ee Aga Khan University Hospital, Aga Khan Primary School, Aga Khan Sports Club iyo City Park Market. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay apartmentsyo aad u qurux badan, waana laba qol, saddex qol iyo afar qol oo isugu jira fadhi iyo qolka shaqaalaha iyo jiif. Guryahani waa kuwo loo nashqadeeyey si heer sare ah oo aan la qiyaasi karin, waxaana lagu dhisayaa qalab ay tayadiisu ay wacan tahay. Nafis Suites wax badan ayuu kaga duwan yahay guryaha kale, sida mukeyf casri ah oo la jaanqaadaya cimilada. Jikada waxa ay leedahay qalab lagu filtareeyo biyaha iyo biyaha kulul oo nadaafada jikada loo isticmaali karo. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya kala xiriir nambarada shaashada aad uga jeedo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Weli waxaynu ku guda jirnaa faylkii Jeffrey Epstein. Waxay arrintu socotaba, waxay hadda la soo lugashay maayarka magaalada New York. Maayarka magaalada New York, ninka hadda haysto, Zohran Mamdani, hooyadiis ayay lugta la soo gashay. Waana mar kale fadeexo weyn iyo layaab kale oo soo shaacbaxay. Sidee bay hooyadiis Zohran Mamdani duqa magaalada New York ugu lug yeelatay? Waxaan leeyahay Zohran Mamdani hooyadiis oo la yidhahdaa Mira Nair waxay ahayd haweeney filmmaker ah ama kuwa filmaanta sameeya ayay ahayd. Waxa ay ka qayb gashay xaflad. Waxaa la leeyahay New York City Mayor Zohran Mamdani's mother, filmmaker Mira Nair, attended one of Epstein's parties. Waxay ka qayb gashay mid ka mid ah xafladaha Epstein ayay ka qayb gashay. Dadka sidoo kale ka qayb galay oo iyagana lugta ay la soo gashay waxaa ka mid ah Norway's Crown Princess Mette Marit and Sweden's Prince Sophia were close to Epstein, with the former allegedly asking him questions. Waxay weydiiyeen baa le, intaa dambe kuma dari karee, gabdho qaawan sawiradooda. Boqortooyadii Norway, Sweden, madaxdoodii, wixii dhan baa iyagana ku lug leh. Waa adduun dadkii joogay oo dhan gumaysi lagu haysto oo aad moodo in fara kulul lagu haya. Fadeexada marka meelaha ay la gashay waxaa ku jiro madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Wuxuu wax inkaraba wax diiday. Waxaa la leeyahay new claims emerge of Trump allegedly, intaas daa Ingiriis ku sheegay janaalka xitaa iga dhibaateynayaan. Trump oo gabar yar 13 jira faraxumeeyey ayaa ku jirta in lagu eedeey iyadana. Faylalka cusub aa la helay. Adduunka meel la galo, ninkii Donald Trump baa habaarkii Soomaalida ku dhacay. 13 jir kufsadaha hadda la leeyahay. Soomaalida waa tuugo lacag hada, isaga waa kufsada. Marka Ingiriiska waxa lagu dhaqaa, waxa lagu yaqaan, waxa lagu dhahay ninkaa yaqaan. Balaaya qoorta uga jirta. Ilmo yar 13 nin wax ka doonay baa anaga wax naga sheegaa. Markaas wuxuu iska dhigaa nin diinta Kirishtaanka u hiilinaya, nin diimeed ayuu iska dhigaa. Caddaan Kirishtaanka ku beer laxusadaa. Hadda caddaankii Kirishtaanka ayaa ban xitaa meel la aada ayaa la leeyahay. Sidoo kale Epstein waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah gabdhaha yaryar meel qaboojiye ayuu ku hayn jiray. Gabdhaha ugu badan ee uu ragga madaxda iyo boqortooyada u geyn jirayna waa gabdho Ruusha ayaa u badnaa. Gabdhaha Ruushka ayuu ka faa'iidaysan jiray. Adduunkana inta badan Ruushka, maadaama dal weyn oo gabdhihiisu aad u qurxoon yihiin, maarata dhaqaalo badanna ay haysanin, fakhrina yihiin, ayagii Yurubta bari waa laga faa'iidaystaa. Epstein marka gabdhahaas ayuu ka faa'iidaystay. Waxyaabaha emailka boqorka qoy midka ka mid ah boqortooyada qoyska Ingiriiska lagu arkana waxaa ka mid ah in uu leeyahay gabar yar oo maarata reer Ruusha ayaan kuu diyaariyey, ma u sheegta aniga macluumaadkayga, emailkayga ma siisa? Waan siiye ayuu leeyahay. Macnaha ceebtaasaa taagan. Donald Trump isagana lugtay la soo gashay. Waaye haddaba arrinta hadday sidaa tahay oo madaxdii ay la gashay, boqortooyadinkii la gashay, maxaa dhici kara? Donald Trump wuxuu leeyahay waxa hadda dhacaya macnaha aniga wax weyn maba laiga sheegin uu leeyahay, wixii aan filayaa ka daran uu leeyahay. Macnaha wuxuu sameeyaa ka badanba waxa hadda lasoo bandhigay. Waaya saaxiibada qiimiga low, qaybtaa markaynu meesha u gudubno, waxaynu barnaamijka kusoo afjaraynaa gebi ahaanba xiisadda Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan ayaa bedeshay mar kale geopoliticska ama siyaasadda gobolka Bariga Dhexe. Bariga Dhexe.
Waxay mar kale ka dhalisay siyaasa xiisadda Iiraan loolan dib u soo celisay kala jabka Carabta iyo Turkiga. Warbaahinta Maraykanka ayaa baahisay Sacuudiga inuu kula taliyey Maraykanka in laga dhabeeyo hanjabaadda Trump, weerar lagu qaado Iiraan. Markii horena Sacuudiga waxay iska dhigayaan maalmahan dhan inay rabin in Iiraan la weeraro. Warbixinada markii ay soo baxeen ama warkaasi markuu bannaanka yimid, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa baahiyey sawir uu gacmaha haysto madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan, isagoo Turkiga ku tilmaamay walaal bixinaya dadaal lagu xasilinayo gobolka. Waxaa xigtay wakaaladda wararka AFP oo baahisay sargaal ka tirsan dowladda Sacuudiga inuu sheegay Turkiga inuusan qayb ka noqon doonin heshiiska difaaca wadajirka ee u dhexeeya Sacuudiga iyo Pakistan. Macnaha ja leenkii oo Bakistan iskaashigii ayay Sacuudiga haddana ishortaagayeen. Isla markii cuqdadaa dhacday, Iiraan waxay u tuurtay hadda Sacuudiga iyo Turkiga, maadaama ay aamintay Turkiga Sacuudiga inuu la wejilaya, Iiraan inuu saaxiib leeya iska dhigayo, Maraykankana uu ka dhaadhicinaya in la weeraro. Iyadana hadda waxay ku dadaalaysaa Turkiga inay ka hortagto inuu qayb ka noqdo heshiiska Bakistan. Trump ayaa soo baxay oo sheegay in wadahadallo saxa oo la xiriirta arrinta Iiraan inay socdaan, taa oo ka duwan hanjabaadii uu Iiraan u jeedinayay. Si kastaba ha noqotee, dhammaan arrimahani waxa ay muujinayaan mar kale kala shaki weyn inuu soo dhex galay dowladaha Carabta iyo dalka Turkiga. Saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkii fiidnimo caawaad kala socoteen Kow Somaali Media waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada rabbigeen dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.